Su-aashaad weydiisay, komishanka qaranku wuxuu hayaa hawshii doorashooyinka. Wuxuu noogu yeedhay warbixin inuuna siiyo shaqooyinkii u qabsoomay intii aynu kasoo gudubnay doorashadii madaxtooyada, siday ugu diyaar garoobayeen doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka isa saarayd, in day by day wixii ay qabteen, intii u qabsoontay, dariiqa ay marayaanee dambe u dhiman, intaasay warbixin naga siinayeen. Kulanka iyagu intaasuu ahaa, intaa wax ka badan mu ahayn. Warbixintaasayna siiyeen, warbixintiina waanu ka dhegaysanay, aad baa u mahadsantiina waanu nidhi.
Arrimihii dee muran baa ka taagnaa dhinaca doorashooyinka oo xisbiyaa ka cabanayay komishinka qudhiisa. Arrimaha ma soo hadal qaadeen?
Doorashooyinka warbixintooda way noogu dareen caqabadaha hortaagan in aan wada shaqayntii xusbiyada qaarkood aanay jirin oo caqabado hortaagan ay yihiin. Talena way naga siiyeen iyo ay leeyihiin sidii xusbiyadu isugu iman lahaayeen mar labaad si ay doorashadii inoogu qabsoonto. Annaguna waa ka garownay, waanu isla garanay, waxaanu nidhi diyaar baanu u nahay haddaanu nahay xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba, waxaanu diyaar u nahay inaanu xusbiyada iyo commishonkaba kala shaqayno sidii ay doorashadu u dhici lahayd. Horena waanu idinku sheegnay, haddaanu nahay xusbiga Kulmiye waxaanu diyaar u nahay doorashooyinkii inay noo qabsoomaan. Marka waktigii ay soo qabteen iyo waxyaabaha ay soo qabteen iyo wakti dhaafka ku dhacaya haddii imanka ay yidhaahdaan bilaaba, intaasoo dhan bay nooga warrameen. Waa warbixintaasun baanu dhegaysanayna.
Gudoomiye, ma la odhan karaa maadaama aynu dareemayno in guddidii doorashooyinku ay yihiin guddi farsamo, loona baahan yahay in wakti diyaargarow ah, 2019-kii oo doorashada horaanteedii ay qoondeysnaydna wakti yar inaga xigo, ma la odhan karaa waxaa dib u dhac ku imaan karaa doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka?
Ha, waa la odhan karaa, sababtoo ah imaka ilaa iyo imaka marka aanay xusbiyadii qaar ka midii, gaar ahaan xusbiga Waddani, aanay wax wada shaqayna lahayn komishanka qaranka, aanay yidhaahdeen ma shaqo noo qaban maayaan, waa ha su-aashu ha waxay noqonaysaa ha doorashadii dib bay u dhacaysaa. Waxaanu se
Gudoomiye, waxaa jirtay inaad hore u sheegteen inaydan qodobada aydan yeelaynin ay ka mid ahayd in komishanka xubno lagu daro iyo in la kala diro oo xisbiyadu ay soo jeediyeen. Maadaama komishankina ay idiin soo gudbiyeen caqabada jirta, iminka ma garowsantihiin inaad hawshaa dib u gashaan oo tanaasul ma muujinaysaan xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan?
Su-aashaa hore aan uga jawaabnay.
Way hagaag. Hal su-aal aan jeclaan inaan weydiiyo. Magacayga waa Khalid Fantastic, Somali Cable baan ka socdaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, gudoomiyaha guurtida Saleebaan walaac ka muujiyey qabsoomidda doorashooyinka. Waxaanu sheegay inaanay marnaba guddida komishinka doorashooyinku aanay tallaabadeeda aanay qaadin ay kaga shaqaynayn si ay doorashadu qabsoomi lahayd. Waxaanu in badan ku celceliyey guddoomiyuhu inuu madaxweynuhu afka ka dhowray uun in doorashadu dib u dhacayso. Xisbiga Kulmiye ahaan ma qabtaan doorashadii inaanay marnaba xilligeeda ku qabsoomin?
Xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay doorashadii inay qabsoonto ayuu diyaar u yahay. Waxaanu ka codsanaynaa xusbiyada mucaaridkaa sidii looga wada shaqayn lahaa doorashadii inay qabsoonto in miiska mar labaad lagu soo wada noqdo oo laga wada hadlo oo loo diyaar garoobo inay doorashadii inoo dhacdo. Dalkeenna u baahan, muddo dhaaf bay ku jirtaa doorashooyinka labada goloba. Markaa diyaar waxaanu nahay annagu inay doorashadii dhacdo iyadoo ay muuqato wakhtigeedii inaanay ku dhacayn, ay commissionkuba caddeeyeen oo ay noo sheegeen inaanay weli wada shaqayn lahayn. Mar labaad baan idinku celinayaa, aanay wada shaqayn lahayn xusbi. Laba xusbina de ma gelayaan doorasho. Saddexda xusbi oo isku raaca oo soo wada fadhiista oo commissionka la shaqeeya ayuunbay doorasho ku dhacaysaa. Intaas.